Maanta waxa waaye guul weyn waaye, sababta ay tahay waxaan soo gaarnay inaan ka tashano xirfadda umulisada sidii loo sharciyeyn lahaa. Arrintan saa ka warqabtaan, bahda caafimaadku way ballaaran yihiin, laakiin umulisooyinku waxay noqon doontaa ama xirfadda umulisada waxay noqon doontaa xirfadda ugu horreysay oo la sharciyeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa labada maalin, maanta iyo berri, fursadaa haysataan, fursad ah inaad fiirisaan documenti laydii soo daabici doono, laydi siin doono, si fiican aa u eegtaan, eegtaanna waxyaabaha u baahan oo ama lagu dabaqi karo waddankeena, xirfadlayaasheenna iyo resourceska aan heli karno iyo waddankeena sidii uu yahay.
Cid kasto umulis ma noqon karto. Qof dhiifoon oo tababar soo qaadatay oo la sharciyeeyey, stateka meeshaas ay wax ku baratay sharciyeysay, oo skill leh oo knowledge leh oo yacni cultureka iyo dhaqanada meeshaas ka jiro kulli la baray, qof dhisan ayaa umulisa noqon doona. Maxaa yeelay waxa lagu aaminayo hool yar ma ah, hool aad u culus wa.
Umulisooyinka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay guuriyo. Maanta sharci baan yeelanay aan anagu nagula xisaabtamo, na lagula xisaabtamo, annaguna aan xaqeena ku raadsan karno. Waa inaan xuquuq yeelanaa, waa inaan loo yar helnaa, waa inaan xaqayaga annagana bannaanka lasoo dhigaa. Waayo anagu haddii layla xisaabtamo, aniguna waa inaan xisaabtankayga bannaanka soo dhigtaa. Umulisooyinka waan ku faraxsanahay sharcigan, dhib ha u arkinina, xuquuqdeeniya soo baxday weeye. Ummadduna way naga badbaadaysaa, annaguna waa badbaadi doon.
Regulatory oo ku saabsan midwife-ka iyo yaa ka shaqeyn karo, yaa laysanka la siinaa, tayada in aada iyo aada loo ilaaliyo waayo. So far so good. Intaan laysan siinay dad fiican oo experience la waayo. Waxaan ballan qaadaynaa barnaamijkanitood midwiferyska meel fiican inaan marino, inaan si fiican uga shaqeyno, regulatorygeeda iyo waxeeda iyo UNFPA da inaan la wada shaqeyno, aan isku soo gudbino, waddankana uu helo macal wasaaradda aan ka wada shaqeyno midwives oo dhan kasta haddii loo fiiriyo barnaamijkeeda heer sare uu yahay.
Ka tahay dhammaystirka shuruucdii lagu xakameyn lahaa, lagu maamuli lahaa xirfadlayaasha kala gedisan oo maanta halkaan aan u joogno inaan ka hadalno kuwa ugu muhiimsanaa, siduu Professor Maxamed Yuusuf uu sheegay, oo ah umulisada, oo qayb muhiimna ka ah adeega caafimaadka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. In maanta aan loo sameeyo la yidhaahdo maxay awood u leedahay, qaban kartaa, yaa kelmadda midwife ah isticmaali kara oo midwife sheegan kara, yaa maxaa la yidhaahdaa, iyo sidee loo tababari karaa. Inaan qof walba ma midwife uu iska noqon karaa mise waxaa jiro habraac oo qofka inuu soo bartay ay tahay? Marka intaas haddii lasla ogaado, dabcan waxaa rajayn doonaa dad badan oo hadda taa midwife aan ahayn oo umuliso aan ahayn, laakiin magaca umulisanimo ku shaqeynaya, inay meesha ka bixi doonaan oo xirfad ay noqon doonto xirfad laisku haleyn karo, qofka gacanta ku hayo inuu yahay qof la hubo oo sharci u haysto. Marka maanta ujeedka waxay tahay bal inaan documentiga aan isla wada fiirino, haddii ay jirto in wax laga tegay oo kale oo ra'yigiina hadda ku biirin kartaan iyo inaad maxaa la yidhaahdaa talo iyo tusaale aad ku biirisaan. Kadib markaan dhammeeno intaynu isku wada xiranay, inta ka naga maqana aan ka wada shaqeynin qaabkii loo horgelin lahaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.